Muddadaas 4ta bilood ah oo uu xafiisku gacanta ku hayayna waxa uu ku sameynayay baaris iyo dib u habeyn ayuu ku mashquulsanaa xafiisku. Sidaa darteed waxaa u soo baxay xafiiska waxyaabaha uu hantidhowrku u soo gudbiyey xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka in ay tihiin waxyaabo ay ka dhalan karaan faldembiyeed, ayna ka dhasheen faldembiyeed. Faldembiyeedyadaas oo ku xusan sida uu qabo sharcigu, sharci nambar 5 soo baxay 1962dii, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 250 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhammaantoodna ka wada hadlaya ku xadgudub xatooyo xoolo dadweyne, ku xadgudub awood xafiiseed, ku danaysi shakhsiyadeed howlo xafiis iyo diidid howlqabasho xafiiseed. Sidoo kale waxa uu ku xadgudbay sharci lambar 317 ee asagana ah sharciga maaliyadda ee dalka. Sidoo kale wuxuu ku xadgudbay sharci lambar 34 ee asna soo baxay 1972dii. Sidoo kale wuxuu sidaa darteed oo ah sharciga hantidhowrka lagu dhisay. Sidaa darteed xafiisku markuu baaris ku sameeyey waxaa u caddaatay inay jiraan waxyaabaha uu soo gudbiyey iyo faldambiyeedyada lagu soo gudbiyey hantidhowrka qaranka uu soo gudbiyey. Baaris kadibna xafiisku wuxuu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir oo ah maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo horkeeno. Iyo haddana waxay la jiraa hay'adaha muxuu ahaa ii sheeg fulinta sharciga sidii ay u dhaqangelin lahaayeen iyo hay'adaha la rabo in ay amraan muxuu ahaa ii sheeg amarkaas maxkamadda inay fuliyaan ama amraan laga rabo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxa garabkayga taagan waa hantidhowrka qaranka, xafiiska xeraaliyaha guud iyo ku-xigeenka waa xeraaliyaha guud ee qaranka oo ah mas'uulkii keyskan gacanta ku hayay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan sheegno siyaasadda xafiiska hantidhowrka iyo midda xafiiska xeraaliyaha, iyadoo aanay cidna ku xadgudbayn, in ay agtooda marnaba aan dhici doonin in ay dhagaha ka furaystaan faldambiyeed sharci ah oo khuseeya musuqmaasuq.